Halkani waa Wadani News.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka Mey ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka Mey waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka Mey ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka Mey waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna.
Ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale. Xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5tii sano ee lasoo dhaafay. La jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan.
Halkani waa Wadani News. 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 Halkani waa Wadani News.